Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha booliska degmada Mahadaay iyo guddoomiyaha degmada Mahadaay ayaa maanta booqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan difaacyada degmada Mahadaay, iyagoo u gudbiyey fariin dhiirigelin iyo wacyigelin ah. Booqashadan ayaa ahayd mid lagu xoojinayo kalgacalka iyo kalsoonida ciidanka, islamarkaana lagu taageerayo geesinimada iyo howlkarnimada ay muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka hortegaya khawaarijta iyo cadowga dalka. Mas'uuliyiinta ayaa ciidanka ku bogaadiyey adkeysiga iyo go'aanka adag ay kaga go'an tahay difaaca shacabka iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanka. Sidoo kale waxay ugu baaqeen shacabka degmada Mahadaay inay garab istaagaan ciidamada si loo xoojiyo guul degdeg ah iyo nabad waarta.
Maanta waxaana soo booqday afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar. Waan soo dhaweeynaa, Ilaahay mahadis waaye, waa ka faraxsanahay. Taliya, ku soo dhawoow.
Kusoo dhowow degmada Mahadaay. Awaamiirta iyo wacyigelinta aad noogu timid waa kaaga mahad celinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa.
Maamul haddaan nahay, maamulka degmada Mahaday haddaan nahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhiyada aan joogna jooga, waa isla shaqaynaa si wanaagsan, waana idin taageersanno. Waad ogtihiin inaan hadduu Ilaahay kuu diidin meelaan ciidan joogin maxaa to dowladnimadeedu ma sugna. Waxaa la rabaa inaad niman dhallinyaraha tihiin, inaad maaragtay ahu hamigiinnu oo ahda sidaad cadowga uga sifay lahaydeen dalka. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdubna waa idin garab taagan yihiin. Aniguna ka maamul ahaan waxa waaye garabkiinaan taagannahay, guulaystaan idin leenahay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, howlgalaa bilaaba doono, waa la dhaqaaqi doonaa, lama sii joogi doono meesha hadda la joogo. Reer Mahadaay, dadkan deegaanka oo dhan, guud ahaan Hirshabeelle, howlgallada gobol kasta, tuulo kasta, meel kastay ka bilaaban doonaa, degmo kasta.
Waxaan rabnaa afar rugni oo muhiim u ah, arkaan muhiim u ah dagaalka, oo haddii mid ka mida nagala waayo aan guuldarrayseenno, haddii aan wada helnana guulayseenna ayaan ku hormarinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: duulkii Allah iyo rasuul rumeeyow, idaa laqiitum fi'atan, koox haddaa la kulantaan cadowgiina ka mid a oo aad isgacan saartaan, rugniga koowaad wuxuu yahay fahbutuu, sugnaada. Sidaad samayseen oo aad ugu sugnaateen Mahadaay ayaa horta Ilahina amray. Qodobka labaad wuxuu yahay oo nala amray: wadkurullaaha kathiiran lacallakum tuflixuun. Xuska Ilaahay badiya, dad Alla ku xidhan oo Ilaahay xusaaya subxaana wa tacaala noqda, waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysaane. Horta labadaas qodob muhiim waa. Saddex qodob noo dhiman waa adiicullaha wa rasuulahu, Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa. Waxay idin fareen fartooma, waxay idinka reebeen kahara. Qodobka afaraad wuxuu yahay walaa tanaasacuu, ha doodinina. In xakunku lagu doodo oo la isqaqabsado diinta Islaamka ma ogolo. Cidda hogaamiyaha lagaga dhigay ayaad ku adeecaysaa wax walbo Ilahay uu raalli ka yahay. Wax kasta oo Ilaahay uusan raalli ku ahaynna ku adeeci mayso. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haddaad doodaan fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Wa tadhaba riixukum, awooddiinana way tegaysaa. Haddii la murmoo la doodo, koox wal meelay aadaysaa, awooddiina dhantaalmayso. Wasbiruu inalaha maca saabiriin. Qodobka shanaad wuxuu yahay sabra, maxaa yeelay kuwa sabro ayuu Ilaahay la jiraa. Sabarka waxaa la rabaa inaad kaneecada idinku dhacayso iyo qabowga iyo xaafadihii oo laga yaaba in problem family uu jiro oo fasax u baahatiin, waxaasoo dhan inaad ku sabartiin, ood habeenkii markaad waardiya haysaan aad cibaado u niyeysataan, oo shacabka markaa u gargaaraysaan cibaado u niyeysataan, oo cibaadadiinna kaloo Ilahay idinku farad yeelana aad gudataan waajib idinku ah.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe.